Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarada qiimaha mudan, kusoo weynayno barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, halkaasood ka heli doonto in ka badan 500 oo video. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxaan dhegeysanaynaa khudbaddii qaar ka mid ah ee Deni.
Maria, inaan soo dhaweeye baan u malayn.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Addis Ababaan ku tukanayna maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay Indha Cadde.
Dadka u weyne hadday suuragal tahay, injineer.
Ilaa maanta runta ka sheegayaay ayaantii hore.
Zoom ugu soo samey dadka.
Addis Ababaan ku tukanayna maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know ciduu shaqeynaya, laakiin realityga marka loo hadlo, waxaan ku yidhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu rabo hadho cidda ka yarsiisay. Ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ku horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartay kii maalinimadii dhacay oo ra'iisul wasaarihii 3dii sane iyo barka ra'iisul wasaaraha ku ahaa oo calankiisaa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaaday. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ani waa iga geesan yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta, ma aha nin
Alo, asalaamu calaykum.
ku dhiirada wax cirdameedkeeda uusan garanayn.
Line-ka ku jir, line ku jir, waan kusoo gelinayaa.
Runta markaan inii sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynaya ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godin yahay ima goysin haddaan gabalkay kugu jirin baa la yiriyo. Madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan rabaan. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya. Dadaalka aan ku bixinnay inuu dagaal dhicin oo dadku waxay heshiis ku yihiin ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii welwelka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn kara, dee waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga
Line ku jir, waan kusoo gelinaya, line ku jir.
Cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa oo ummad terror ku jirta. Ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta realityga aan sheegay.
Waa xaqiiq.
Maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sameeyaan dee wax difference oo dhexeeya male. Maalin walba waxaan ku jirnaa threat. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waaye oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra'iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaa dhaxas waxaa dhihi jiray ra'iisul wasaaruhu muxuu u hadli la'yahay wixii Indha Cadde oo anigu waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn.
Okay, halkan waxaad ka maqlaysiin in wax yar u kaadiye. Okay, Cabdullahi ka bax miya? May, kuma arkay, waxaad ka hoosad gashay, koran ku soo saaraya. Wax yar u kaadi. Okay, gabadhan baan siinaynaa hal daqiiqo na soo wacday. Khudbadda madaxweynaha Puntland Saciid Deni seed adigu u aragtaa? Ka dhiiba fikirkaaga. Magacaaga ku bilow, meesha naga soo wacayso horta.
Sorry?
Magacaaga, meesha naga soo wacayso ku bilow.
Aniga Birmingham aan soo wacaya, Fortuna la dhahaa.
Okay, soo dhawow Fartuun. Marka fikirkaaga ka dhiibo khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha ee uu ka warramay xaaladda Soomaaliyeed, seed adigu u aragtaa?
Cabdullaahi loo gudbiyaa.
Waa cillad farsamo waaye, waa hagaajiyey.
Aniga ahaan, aniga gabar oo reer Muqdishoaan ahay, dadka Muqdisho aa hurdaana u arkaa aniga ay ha kacaan. Dadka Muqdisho ciidamaha loo samaystay isla Hawiyaha ah oo la rabo in lagu xasuuqo. Dadka dhibaatada geysanayana oo ninkan garabka siinayana waa dadka Hawiyaha ah.
Marka waxaan dhihi lahaa
Echo baa jira, shanqar baa jirta, waa xaggee?
Waxaan dhihi lahay dadka Hawiyow, ninkaasayta ka hara. Dadkaas waxay wuxuu rabaa madaxweynahan inuu Muqdisho burburiyu rabaa.
Jamaal Axmed, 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 abayo firi.
Waxay ukaadi, ha dhamaysatay horta, ukaadi.
Da waxaan diidayaa inay waxa beelayso. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo aniga adigu
Hadalkeeda ha dhamaysata, ukaadi.
Burburiyuu rabaa madaxweynahan.
Cabdullaahi. Hadalkeeda ha dhamaysata gabadha, ukaadi.
Caasimadahooday joogaan, waxa burburaya waa Muqdisho.
Haye.
Dadka oo baaba'ayana waa Muqdisho. Aniga haddii dhaaf wax yar aan hadlay, idinkana wax hadli doontiini. War dadka baaba'aya waa Muqdisho. War caasimada in la burburiyaa la rabaa. Ninkan Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, sharafne kama rabo wadankan. Wuxuu rabaa Muqdisho baaba'day oo qiicayso inuu ka tago. Dadka caqli ha yeeshtaan. Ninkan isagoona xabad dhicin meesha Villa Soomaaliya ha ka soo saaraan.
See looga soo saara? Ninka ciidan buu haystaa, taangiyo haystaa. Wuxuu yidhi xoog wax iga qaadi kara male, xoog baan ku haysanayaa dalka, wixii banaanbaxa waan laynayaa ayuu yidhi. Marka sidee looga qaadi karaa ya?
Inuuna hadduu taanka walba oo haystaan ku dhahay, haddii afarta koona laga soo galo oo dowladda caalamka oo wax loo sheego, runta loo sheego, ninkan wadankii inuu burburiyo rabaa. War cimaaradahaas dhaadheerka ee dabaqayaasha dhaadheerku ninkaas inuu baabi'iyo rabaa. Ninkan cadowtinimaa ku jirto. Ninkan in lasoo dooranayna waa ujeedaa, inuu soo noqonayna waa ujeedaa. Haddaa anaga iisoo dooranayna Soomaaliya ebranka dhigaa taagay dhulka inuu mariyuu rabaa.
Marka waa adeerkiis, waxay u kaadi, waxay u kaadi.
Madaxyaasha rabaa ninkan hal meel hal iskaga soo jeesto wadanka iyadoona xabad ku dhicin. Ninkan shaarka kasa loogu soo qabtaan ku dhahay, laakiin ma doonayaan. Dadka la shaqeynayo waa saddexda maamulo xun oo meelahan ka imaanayo. Dadkaas haddii hal meel iskaga soo jeesto, Farmaajo tabar oo leeyahay malaha. Taangayaashan aa ujeediin waxa waaye Hawiya ku fadhiyaan, madaxweynahaas kuma fadhiyo. Marka waxaan dhihi lahaa taankayaashaas inaan laga baqin, waxaas oo soo bandhiga inaan laga baqin. War dadkaas ciidamada oo hubeynayo waa niman Hawiye, waxa meesha isku dhimanayo waa niman Hawiye. Hal ninoo maanta Daarooda kuma jiro Muqdishone. Inay saas ahaato lama rabo, in la baabi'iyaa la rabaa. Marka anigaa lidhihin qabiil dowladda.
1300 keliya ciidamadii la tababaray Mareexaan keliya soo Farsamo keen, farsamo keen oo tala keen.
Muqdisho inay baabi'iyo oo rabaa.
Waxa weeyaan horta waxay u kaadi.
Axmed.
Ciidamadan ma garanaysaa uu la baxay Haramacad iyo uu magacyada u bixiyey?
Gorgor iyo wax la sheegaa waa maqla, maalmaba newsku waa dhageysta. War ciidamadaas niman Hawiye waaye, meesha Hawiye iyo Hawiye aan isku baabi'iyo rabaa. Nimanka aan laga qabto ninkan madaxweynaha eh wadanka.
Farsamo keen. Marka Soomaaliya oo dhan baa wada Hawiye, farsamo keen. Maya, sidii ayna xabadi u dhici lahayn, ninkana meesha looga saari lahaa, tala keen.
Waxaa jira ha loogu gala jiray, hala weerara jiray oo ha laga soo saaro.
Hala weerara iyo xabadiyo dhicin isma laha, tala keen.
Iyadoo xabad dhicin, wartaankayaashaas aa ujeediin isku haleen waayo.
Taangiga xabad baa ku jirta, ogow.
Soo jeesto, wallahi inayn xabad dhicin hadday Soomaali mid noqoto. Ee Soomaaliya mid ahayn, dad asaga la jiraa jiro.
Maya, sax wey, waa dadku ha midoobaan, ha lagu dareero, ha waa saas.
Cumar Finish.
Taas waa loo digaa.
Waxaasoo dhan oo isku haleynaya hadduu hal ee ka wada noqdaan, inuuna Farmaajo waxbana qaadi karin, taangana oona dhicin ee dadki Soomaaliya kala furan.
Okay, Cabdulaahi oo suxufi ah, wariyaha, ayaa ku weydiinaya su'aal. Cabdulaahi, welcome, haye.
Abbaay, reer Birmingham ma tahay, soo maaha?
Haa.
Anigu reer Muqdishoaan ah, Hawiyaan ahay, may garatay? Aan kula kaftame, may maqlaysaa?
Haa.
Danni ma aha Hawiye ninkii Soomaali u hiilinaya midowga musharaxiinta. Axmed Madoobana ma aha Hawiye, ma garatay?
Haye.
Wiilka dhinta ee Hawiye ee reer Muqdisho waa wiil ka dhintay Garow oo kale, wiil Garow ka dhintana waa wiil Kismaayo ka dhintay, wiil Kismaayo ka dhintana waa wiil Muqdisho ka dhintay. Soomaali baynu wadanaa, hal nation, hal ummad, hal qowmiyad, intaasoo qabiilo isku af keliyaynu nahay, ma garatay?
War fiiri khudbadda.
Horta su'aal baan kuweydiinaa, su'aal baan kuweydiinaa.
Waa nabad haddii xabad dhacdo, Puntland ma gaarayso, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed ma gaarayso, Galmudug ma gaarayso. Muqdisho waa wax lagu baaba'ayo. Aniga reer Muqdishoan kasoo jeeda, Muqdishoan ku dhashtay. Ninkaas inuu Muqdisho baabi'iyo oo eber ka dhiguu rabaa. Meel walba Jubbaland oo ku haysto, maxaa la dhahaa, Axmedoobu ku haystaa.
Adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, abaayo, fiiri.
Rabaa.
Line ku jira, Cabdi.
Aniga qabiil iyo qabiil la'aan waxaan dhihi lahaa ciidamadan Gorgor la dhahaayo, Carab Camska la dhahaayo, war wadankan ninkan madax hore madax hore madaxweyne waa u joogeen.
Waxna way siin jireen, dhaqaale way siin jireen. Haddana hadduu bax, dhaqaale waa la siinayaa, $200 xun la siinaayo. Waddankaas yaanu u baabi'inin. Villa Soomaaliya waa meel aad u qurux badan, waan daawadaa marba qasirka meel markii shirarka lagu qabanayo.
Waa mahadsan tahay, waan ku maqalay fikirkaagii. Dadku ha midoobaan keliya ayaanu kaa qaadanaynaa. Magaalo madaxduna waxa weeyaan Soomaali oo dhan baa wadale. Muqdishona waxa weeyaan koox Farmaajo uu horboodayo. Annagu qabiil uma aragna, laakiin dad dictator abuuraya oo dhiigyaca baanu aragnaa. Dadka Soomaaliyeedna ha midoobaan, waa fikir fiican. In farsamo ayna xabadi ku dhicin ninkaas lagu saarana cid walba waa u taallaa. Welina maanaan kaa maqal, mahadsani. Dadka kale aynu siino fikradda.
Waad mahadsantahay walaashay. Pointigeedu waxa weeyaan ninkan inuu Muqdisho burburiyuu rabaa, inuu Muqdisho ay ka dhacdo dagaal oo halkaas laisku baabao ayuu rabaa. Waana waxa aan ka hadlaynay, inuu dalka rabo inuu ugu celiyo, dib ugu celiyo dagaal sokeeye. Marka farsamadii kale looga qaban lahaa ama looga saari lahaa magaalada Muqdisho ama xukunka looga qaadi lahaa, in laga wada shaqeeyo Soomaali oo wada jir ah ayaa loo baahan yahay oo midaysan.
Axmedow, caawa iga qora, adiga Jamaal mid iga qora. Ninkaas ma in beesha caalamku ay tiraahdo bax sidii Cabdillaahi Yuusuf, mise inuu isagu iskiis isu garto inuusan mustaqbal siyaasadeed lahayn oo Soomaaliya kala dilin uu badbaadiyo? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin qaawani biyo iskama dhowro. Ninkani dhiiqu ku jiraa, siduu Jamaal kuu sheegay. Waxaa qabrigiisa qoday 19 February, waxaana iminka carrada ku duugaya ama janaaso ku tukaday ninkii hore. U malayn maayo marka ninkani inuu ku baxayo walaalow iscasil ama sidaa yeel ama kaala wada hada. Hadda saddexdii gareen ma aha inaan u gafayo Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed
Qoorqoor. Odhan mayna, magacyadooda ku sheeg, laakiin jeebka Farmaajoy ku jiraan.
Saddexda jeebka Farmaajo ku jira.
Ku jiraan Harun ruux ka horeeya.
Saddexda jeebka Farmaajo ku jira ilaa saaka ag fadhiya. Firi Jamaalow, bal aniga adiga Axmed haddaynu keligaa sheekaysano oo aynan dadka barnaamijka uga qayb gelin oo aynan u sheegin macnaha pointyada laga hadlayo oo aynan warbixino soo qaadan, wixii waxay noqonayaan saddex nin oo saaxiiba, Injineer Axmed iyo aqoonyahan Jamaal iyo Cabdillaahi Xuseen Wuuri baa sheegsanay, ma ogtahay? Saddexdii baa ag fadhiyay Cumar Finish iyo ra'iisul wasaare Roble, soomaad garan? Wuxuu leeyahay warqad kaluu soo saaro uu casumayo
Waxay soo kordhinayaanna male oo ay kula talinayaan.
Caawa warqad kaluu soo saaray. Warqadda uu soo saaray caawa waxaa ku qoran, kuma qorna madaxweyne, madaxtooyada Soomaaliya waxay u yeeraysaa. Waa toon ka duwan toonkii shalay waaya. Shalay maanta markay UN tu hadashay ee warbixinada idin hay ka mid tahay Jamaal, warqadiyo qoran baa idin hay, hadhow kusoo diray, haddaa rabto eeg, soo geli pageka TV-ga.
Wixii Warbixinta ka ba hadhowdii baad si gaara aad u sheegi doontaa.
Ku sii daa.
Okay, asalaamu calaykum. Magacaa, meesha naga soo wacayso? Magacaa ku bilow walaal.
Waxaan ku idhi niyow, barnaamijkan horta aad daadiinaysaan waa si fiican bay wax u socdaan. Siciid Cabdullaahi Deni horta si bila'aadnimo ku jirto.
Magacaaga noo sheeg iyo meeshaad ka soo wacayso.
Noqday, ma garatay?
Magacaaga iyo meesha ka soo wacayso weli maana maqal, saaxiib.
Magacaygu waa Cabdimahad wey, Minneapolis baan kaa soo wacayaa.
Okay, war soo dhawaa Cabdi Mahad. Hore war horaan barnaamijyo nagala qayb qaatay, codkiisaan garanaya ninkan.
Marka injineer, waxa weyn mataqaanaa, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu horta ka sheekeeyey waaqicii jiray ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddii xurgufta ka dhexaysa maamul goboleed iyo dowladda federaalku qeexay, ma garatay?
Haye.
Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u soo jeediyey waddankan inuuna qalalaasa gelin, burburna uuna gelin, ayna ogolaanin inuu waddankan burburo inuu u soo jeediyey, ma garatay?
Sax, haye.
Waxaa kaloo xusid mudan oo Siciid uu taabtay in uu maaragtay madaxweyne Farmaajo heshiis kasta oo la galaay ninkii ka baxay isagoo ahaa ay maamul goboleedada iyo ha lagu dhaleeceeyo hana lagu eedeeyo Imaaraad bay la socdaan iyo Kenya la socdaan ha lagu dhaleeceeyo, laakiinse heshiis ay galeen maamul goboleeda iyo dowladda federaalka inuuna weligii fulinin buu qeexay, ma garatay?
Waa xaqiiq, waa runta, haa.
Midda kale waxaa kaloo jirta ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waqtigiisii dhammaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye maanta haddii la yidhaahdo United Nationka ama qaramadooda ay yidhaahdaan niyahow shaqadan aad wadid waqtigii wuu kaa dhammaaday, marka caqabad intaad dalka ku noqon lahayd iska naso haddii la yidhaahdo, xitaa inuu yeeli ma aaminsani, ma garatay?
Waa nin madax adag weeyaan baa layidhi, oo xataa jaaliyad uu haystay baa layidhi Maraykanka waa laga qaaday.
Mana xishoonaya xataa madax adeega xishood la'aanta kaga
Midda kale waxaa kaloo Mataqaanaa Waxaa kaloo mataqaanaa hadda aan meel ka akrinayay Saciid Cabdullaahi Deni oo la kulmay mataqaanaa Midowga Yurub oo Garowga tegey, baaq la durbo la soo saaray baan meel ka akrinayay.
Xishood la'aanta kaga daray. Haye.
Wuu leeyahay wadahadal iyo wax kasta diyaar baan u nahay, waan ogol nahay, laakiin meel maaragtay dhexdhexaad aan Muqdishona ahayn oo wadamada deriska ama ha noqdaan meelo kale ha noqdaan ha laga dhigo wadahadalka dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, isagoo leh arrintaa codsi uu soo jeediyey baan meel ka akrinayay, ma garatay?
Marka Muqdisho la isku aamini laayahay. Haye.
Marka Muqdisho la isku
Muqdisho xabad keliya maaha, siyaabo badan baa laisu khaarijinayaa buu soomuud.
Wuxuu noqday
Wuuba sheegayba inaa cuntada xataa cusub la isugu daray.
Madaxweynihii
Cuntada xataa dadka lama cunayaan, waa cabsida laga qabay malayn maysid buu yidhi.
Madaxweynihii marka wuxuu noqday nidaamkii, ma garanaysaa, dictatornimo ahoo military ah buu la soo baxay. Waxaad moodaa mataqaanaa kacaankii 21-kii Oktoobar baaqigii wixii ka hadhay inuu dhammaystirayaad moodaa, ma garatay?
Gartay, haye.
Marka cidna waxba kama dhegaysanayo, ixtiraam ma laha, wax kastaba maaragtay. Waxa maanta hadda ka jirta Jubbaland oo kale, tusaale markaan soo qaato gobolka Gedal la yidhaahdo yaa uga muhiimsan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan, ma garatay?
Waa xaqiiq, taas waa lasku raacay, waa lasku raacay.
Taana waxay kutusaysaa madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qabyaalad ma yaqaan, iyadana halkaa iska dhig.
Aha, sax sax.
Beesha caalamka inuu ku yidhaaho unbaa u hadhay hadda tolkay waxaa ma
Bannaan cad u soo istaagay inuu yahay, ma garatay?
Doonaa. Haye.
Marka taana taasay kutusaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ay ka warsugaan.
Maxaa xala marka ninkan see meesha looga qaadi karaa iyadoon dhiig ku daadanin? Teramkiisu waa dhammaaday, baarlamaanka xilligiisu waa dhammaaday, dowladnimadii waa dhammaatay. Marka sidee ninkan looga qaadi karaa Villa Soomaaliya oo xilkana looga wareejin karaa iyadoon dhiig ku daadanin?
Ninkan xilka keliya waxaa looga wareejin karaa arrintaas haddaan fikir ka dhiibto, waxaa looga wareejin karaa haddii caalamku cadaadis saaro oo la yidhaahdo niyow shaksi baa tahay, qarankan ha burburinin, wixii maaragtay gacantaada ku jira ciidan ama ha noqdaan ama wax kastaa wareeji la yidhaahdo, si ku meel gaara ra'iisul baarlamaanka maaragtay xukuumadda federaalka Soomaaliya loogu wareejiyo, Isagiina meesha ka baxo, doorasho maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid u tahay, maamul goboleedada iyo beesha caalamka iyo saamilada siyaasadda ka qayb galan baa ninkan xilka looga qaadi karaa.
Loogu wareejiyo, sax. Waa marka beesha caalamka waxaa laga maqlayaa Soomaalidu isma maqlayso, dhibaatada waa inay haysato waa midda.
Soomaalida waxa weeyaan dhibaatada haysataaba waxay tahay mataqaanaa waxayba kalsooni ku qabaanba in beesha caalamku markasta soo kala dhex gasho. Arrintaana sabab waa wax iyagu maaragtay siyaasiyiinta maaragtay caado u noqotay bay noqotay. Marka ummad inay isqabato waxa wanaagsan mataqaanaa, iyago isqanciyaan ba fiican, laakiin haddii wax dhega adagoo magaranaysa waxba maqlayna kugu soo baxana, dee beesha caalamka waa loo baahanayaa.
Ah, good point. Waa mahadsantahay walaalkay, thank you.
Adaa mudan.
Axmedow, dhowr jeer dhowr su'aal oo soo noqnoqonaysa inaguna aynu isweydiino, adigaan kaa bilaabo.
Taleefanka igu jira waxay oo muddo sugaya ninkan odagaan iloobay, sorry. Ha, magacaaga meesha naga soo wacayso walaal? Calaykum salaam waraxmatullah. 2 daqiiqo, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Waa Injineer Axmed, waa Nuurudiin waaye JR, waa ninka odaga ahaa. Waa idin salaamayaa marka hore adiga iyo
Waa kaa qaadnay walaal, waa kaa qaadnay. Haye, magaca maxaa tiri?
Nuurudiin, Nuurudiin.
Nuurudiin waaye, Nuurudiin JR.
Nuurudiin, soo dhow saaxiib.
Soo dhow Nuurudiin, haye.
Codkana kor u qaad.
Waa ninka idin hore barnaamijka ka qayb qaadanayay.
Ah, waa.
Waa ku garanaya.
Marka caawa dee mataqaana waxaa malaya horta barnaamijka oo barnaamij fiican waaye, si fiican baa u wadaan, laakiin waxaa la rabaa haddana mataqaanaa pointiyada marba waxay markaas soo siyaado oo soo kordho in laga hadlo.
Sax, waa runta, haye.
Aniga muhiimadeedii ugu weyn waxa waaye maaragtay waxaa mid point jeediyey.
Codkaaga gogo'aya.
Oo ku jirjiray.
Haye.
Madaxweynaha Puntland xalay waatuu khudbeeyey, wax buu sheegay, waa hadlay, eedo badan iyo barnaamijyo badan oo asaga iyo Farmaajo dhex maran oo ummadda Soomaalida u sheegay.
Haye.
Horta dad badan waxaa arkay maanta social media ama dad waaweyn oo maaragtay ka falcelinayo, laakiin inkastay wax wanaagsan ku sheegaynin oo wax iska personal attack ama qofka markii maaragtay la ataago wax micno ma sameynaya, laakiin waxaa la rabaa maadaama ninkan nin mas'uula uu yahay oo state dhan oo Puntland la yidhaahdo oo mas'uul ka yahay, wuxuu sheegay laasim wax baa ka jiro. Haddii dowladdii ama ninkii markaas oo wax ku eedeeyey Farmaajona, waxaa la rabay inuu at least wixii react ka sameeyo. Haddii wixii react aada ka samaynin oo maanta aniga ama Maria ama Titor Jamaal ah eedeeyo ama adiga ku eedeeyo, Waa inaa mataqaanaa wixii reaction ka bixisa oo aad tiraa ruuxan ninkan sheegaayo waa been, mataqaanaa buhtaanan cadiim.
Welibana wuxuu yidhi hadallada aan sheegayo inuu ka jawaabo oo beeneeyaan rabaa buu yidhi. Marka nin ishubu ahaa wuxuu sheegayo hubo.
Marka qof haddii marka wax lagu qabsaday, qofku waa in horta mataqaanaa maaragtay soo maaragtay ninka yarka, ninka kale oo hadda wasiirka xilsihaayaha wasaaradda warfaafinta aan arkayay, Mr. Dube, oo adiga uun wax iska aflagaadaa mataqaanaa ku baxay, laakiin maanta nin loo jawaabi kara ma ahayn oo nin markii asaga meesha ku dhashaba oo mas-uul ka ahayn oona tegi karinba oo iska mataqaanaa nin qurbada inta ka soo baxay meesha iska yimi iska hadlaya, hadalkiisa lama tix raaci karo, laakiin
Xisbiga Kulmiyuna taageero u ahaa, isagoo hadda calankii Kulmiye qoorta ku qaban ku haya aan soo gelin karaa hadda Dube.
Si fiican baa u naqaanaa oo waa jambari dhulkaan imaal indiyo degan yahay, shaksiyan aan u naqaanaa, laakiin ku mashquuli mayno. Waxaan muhiimadda noo ah waxaan kaloo inaan ka hadalno. Marka tan waxaa laga rabaa horta Farmaajo iyo dadkan waxaan lagu eedeeyay, khaasatan madaxweynaha dowladdii mataqaanaa dhacday, asaga mataqaanaa barnaamijka lagu eedeeyey inuu wixii kasoo jawaabo.
Line ku jiray, Saxaye.
Tan kale waa inaan fiirinaa maantana haddee gabar baa birmaan kusoo hadasho oo ku jira khadka, waa maqlayay. Meeshaan horta sidaa wax ku socdaan, Ilaahay horta dhiig ma daadiyo, laakiin arrimahaasi ku socdaan dhiig inuu daadanayo u egtahay.
Ma Ilaaha ka badbaadiyo ummadda, ha saxaye.
Sida xaqiiqda marka ka hadalna, because mataqaanaa maanta dhan haddii lasor fadhiyo Farmaajo laftiisa, haddii xataa ummadda Soomaaliyeed iska masaakiin waaye, haddii inta xataa TV-ga soo fadhiisto oo ummadda qanciyo, yidhaha war processkana saan u wadnaa, saan saan waxbaa ku socdo manimayo, mataqaanaa waxaa naga war suga oo meesha laysku ixtiraama, xataa dadka waa niyadda u dhismi lahayd.
Haye.
Problemka noogu weyn waxaa horta madaxweyne waqtiga ka dhammaaday, TV-ga inuu hor yimaado, hal erey ka dhaho, ummadda qanciyo, dhibka mashaakilka ama Soomaalida noogu weyn oo hayskaas waaye, maba arkaynaba, asaga lama arkayo.
Nuurudiinow, Nuurudiinow, adaa Axmed u sheeg, Qalbi Dhagax markii la dhiibay buu yidhi warkan ma ogeyn, ma ogeyn goortii la dhiibay Qalbi Dhagax ninkan.
Waa masiibay ahayd sidii Odawaa sheegay, hadduuna ogeyn.
Nuurudiin, ma maqashaa abo?
Wuu ku maqlayaa, haa.
Waa maqlaa mataqaan daruur. Hadda pointska noogu muhiimsan waxa waa banaanbaxa nimankii musharaxiinta iclaamiyeen again.
Banaanbaxay ku dhawaaqeen, haa.
26-ka Febraayo mataqaanaa oo wiiga dambe ah waxaan u malaynayaa wax banaanbaxa lagu dhawaaqay oo jimcadan hadda nagu soo aadan oo 4 maalmood ka dhimata.
Haa, sax.
Banaanbaxaas maxaa ka dhalan karo? Ma sidii maaragtay teeda kale ciidamadan la daldalaayo iyo afartan beebe ee meesha yaallo, haddii maaragtay wax weyn maaha haddii
Ninkaas waa Dube, waa ninka habeenka markii soo hadla weeyaan, ah muxuu ahaa wasiirka warfaafinta.
Marka waxaan rabaa ciidamadan shalay ciidamo qabiil ay ahaayeen sidaan ognahay, ciidamo koonfurta u dhashay ahaayeen. Maanta markay Xasan ama xabadeeyeen ama Cabdishakuur xabadeeyeen, ciidamo qaran noqdeen, xaqiiqda marka ka hadal. Marka waxaan rabaa ciidamada laftooda sida maal hore aan sheegay, muhiimadda kale ugu weynna waxa waa annaga hadda dadka badanaa Farmaajo eedeynayaan. Dadka Farmaajo eedda waxaa ka daran nimanka rejiimka ah ama tiimka ku ah ee la shaqaysanayo, ee meesha dadka kala gadaayo, ee dadka lacagta maaragtay imaamyada
Waa kooxda la cabaysaa dhiigga.
Xataa waxaa jiro degmooyinka gobolka Banaadir in dhalinyaro ay lacag ku bixiyaan, lagu siiyo, maamulka ku bixiyo, oo dhalinyaradii inay banaanbax xataa imaanin laga hor istaagayo. Wax badanaa jira la fahamsanin dadka.
Waa darro weeyaan, haye.
Because marka waxyaabaha kale oo ah social media kula yaabna waxa waaye waddanka dhibka dhibaatada weyn, Xasan Sheekh waa tuug waaye, Xasan Cali Khayre waa tuug waaye, Shariif waa tuug waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug waaye, maaragtay Cumar Finish iyo nimanka la socda iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waa wadaniyiin waaye. Waa khaladaadka waaweyn ee hadda mataqaanaa Soomaalida maaragtay dhexdooda lasla yaacayo.
Waa xaqiiq weyn, waa runta, haye.
Nuuraddiinow, ku dar Danina waa khaa'in, Axmed Madoobana waa khaa'in, Qorqoor iyo Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafta Gareenna waa muwaadiniin waaye. Ku dar taasna, ku dar abo.
Waa fahamsanahay. Marka muhiimadda ugu weyn oo hadda caqabada ugu weyn dadka Farmaajo u malaya, laakiin Farmaajo ma aha caqabada ugu weyn. Aniga waxaan qabaa caqabada ugu weyn inay tahay maamulkan Galmudug oo mataqaanaa wixii loo xil saartay horta garab maray. Ninkan kale ee Shabeellada Hoose joogo ee asagana mataqaanaa maanta Hiiraan aa tegi karin oo xataa maaragtay dadka mas-uulka ka ahay aa tegi karin, mas-uuliyad kale oo ka saaran. Marka waxaa la rabaa nimanka siyaasiyiinta laftooda mucaaradka ah inay Qorqoor, maadaama Xasan Sheekh saan ognahay iyo dadka lamida iyo Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan iyo kulli waa waxay ka tirsan yihiin ama doorasho haddii la yidhaahdo ama xildhibaannimo mustaqbalka Galmudug ay ka tirsan yihiin, soo maha?
Waa runta, haa.
Waa inay mataqaanaa ku pressure gareeyaan Qorqoor inuu mataqaanaa waxaan warcad ka keeno ama dadkan uu si fiican u matelo ama in la iska qabto. Laakiin dhibaatada jirto nimankii maaragtay waa la isku imaanaa. Xalo kale waxaan arkaynaa Qorqor waa baxa, waxaa lagu leeyahay madaxweyne Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan ah wuxuu dalbada Qoorqoor noo kulmo. Madaxweyne Xasan iyo Qoorqoor.
Nuurudiin, halkaa ku celi. Waxay aan kuu qabto, aan kaa qabto. Aniga falanqeeyo siyaasadeed, political analyst aan ahay, correspondent, sida aqoon-yahan Jamaal iyo macnaha Axmed oo kale. Waxaa jirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii 19-ka markii la xabadeeyey inuu yidhi Rooble oo imatala iyo Cumar Finish oo imatala iyo Qoorqoor oo imatala in xabado nool nool anigii ra'iisul wasaarihii hore waddanka 3 sano iyo bartuu madaxweynaha la shaqaynayay naloo adeegsado, waxay ka oran doonaan baan sugaya. Marka Xasan Sheikh iyo Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre way ka hoos baxday inay Qoorqoor iyo Guudlaawe la kulmaan, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu diiday. Bartiisa Facebookana wuu soo geliyey, idaacadaha maxalliga KNN iyo Goobjoog News iyo way xigteen, way ka waraysteen, waa uu diiday. Lama kulmayuu yidhi nin ka raalli aniga iyo madaxweyneyaashii hore in la weeraro iyo maxaa la yidhahda iyo ra'iisul wasaarihii hore lama kulmayo.
Waa uu ku taagan yahay udaa Nuuraddiin. Labada maamul waa inay wax ka qabtaan, waan garan saddexda Muqdisho iyo
Daruur. Marka waxaan ka hadlayna waxa waaye dhibaatada ugu weyn waxa waaye nimanka ninka gobolka Banaadir haysta iyo tiimka la shaqeynayo. Teeda kale, meeshan inaa fahantiin waaye, nimankan waa niman tiim ah oo Madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo, madaxweynihii tiimkiisa dhammaaday iyo ragga la shaqaysanayo. Waa Cali Maxamed Geedaa ku jiro, rag badanaa ku jiro. Nin walbaa la furfuraa, nin walbaa lacag la siinaa, mid walbaa la dilaa, mid walba korneelo ama ninka mucaaradka xiriir la lacaga la siinaa. Wax badanaa ognahay oo in miidiyaha laga sheego ayna muhiim ahayn, laakiin ah xogal u nahay. Marka waxaan rabnaa in
Marka ninkan wax yar u kaadi. Marka ninkan haddii ay la shaqaynayaan dhammaan madaxdii qaar ka mid ah beesha Hawiye ay la shaqaynayaan, isla markaasina beesha Hawiye qaar ka midana maarata la target garaysanayo oo ama la weerarayo ama muxuu ahaa magacyo loo bixinayo, arrintan marka see ninkan marka meesha looga qaadi karaa? Xilligiisu dhammaaday, dowladdiisu dhacday, ciidan sida uu sheegayna ciidankaygii leh oo ciidankii qaranka loo soo tababaray isagu isa siiyey. Sidee ninkan meesha loo dhaafin karaa, loona badbaadin karaa dalka, loogana badbaadin karaa dagaal sokeeye inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho iyo dhammaanba dalka Soomaaliya?
Dagaal sokeeyo horta Ilaahay ma keeno, laakiin waxaa la rabaa horta hadda magaalada waxaa ku jirto, magaalada waa dhismatay, saraanaa dhismatay, hotel hebelaa meesha ka dhismay. Hoteeladan wax weyn maaha, dadka waa la dhisay, berrina waa la dhisa, laakiin muhiimadda waxa waaye maamooyinkan iyo dadka maatada inaan la qaxin kow. Laakiin in Farmaajo, laakiin waxaa ka daran nimankan Farmaajo meesha ku hayo oo dhabarkooda ku jiifo, qaabkee ayaga inaad ayaga laftooda inaad runta loo sheego, la tashkiiliya ka maamul ahaan, ka shakhsi ahaan, even beel ahaan xataa haddii loogu dayo. Hadda fiir, waxaad meesha isku haysa u waaweyn waxa waaye groupkan Xasan mataqaanaa iyo Farmaajo, groupkiisa kalena iyo Cumar Finish iyo Xundube iyo raggaasna waa isla qaraabadii Farmaajo kasoo qaba Xasan iyo Shariif la dhasho waaye. Haddana wax hor taagan oo ka celinaya nimankan waaye, soo ma? Laakiin Farmaajo he doesn't have a time. Haddii waqtigiisa asaga iska bixi lahaaba, laakiin contractiga meeshaan ku jira wuxuu yahay nimankan dhan ee qandaraas soo wada qaateen ah inay ayaga meeshaan haystaan 40 sano soo socotana soo laabtaan, waxay arkaan madaxa ka jibshaan. Haddii ay dowladdan iyo waxa hadda jira iyo nidaamyadan ay meeshaan Xamar ka gudubtana, hadda ku sheegaa Puntlandna waa qarramsanayaan, waa gudbayaan, Jubbaland sidoo kale, wala reer waqooyigaas iyo Somaliland ay ka dhacayaan. Laakiin waxaa ka hadlaynaa waxa waaye international community oo kale aragno. International community meeshaan waxaa umalaysaa one side inay u badan tahay.
Ma isaga la safteenayo meesha international community ma jirto, labaa jirta.
Danka ma laha inay sii burburtay rabaan, haddana meeshii wuxuu sii dilaalaan.
Kontaroodiyay qaateen oo millions bay qaateen baa laleeyahay.
Nimankan Qaramada Midoobay waxaa la rabaa marka baaq iska socdo oo mataqaanaa warqada lasoo diraayo ee fura maaha inay meesha raashinka bixiyaan, inay meesha exactly ka firiyaan. Tan kale, waxa kale oo aniga aan nin aniga engineer ah oo computerka ama IT-ga ku takhasusay ah, waxaa jira meesha aan dadkana fahamsanayn. Marka dadka mucaaradka pagekooda geshid, hal qof markuu mucaaradka u hiiliyo, 10,000 oo qof waxay soo qoraysaa maaragtay mucaaradkii qofkii ama aflagaadeynayo ama Salaad ha noqdo ama nin kale ha noqdo. Waxaasna waa in ay dadka fahmaan, ma ahayn dad specific physically nool ma aha. Waa inay mataqaanaa waa inay ecosystem wax lahaa isticmaalayaan nimankan, qarash badan ay ku bixiyaan, virtual mataqaanaa port wax lahaa ay dhiseen. Kaasaa marka waxay ku keensan 10,000 oo magac. Marka adoo daruura ku qortid madaxweynaha waqtigiisa waa dhacay, 10,000 oo qofooda kusoo jawaabayso, isna dad kale kama fahamsana.
Waxaa Ruushka isticmaala arrintaas.
Thank you. Marka nidaamkaas ecosystem ka jira mataqaanaa waddanka
oo ay ku khalkhaliyeen doorashadii Maraykanka 2016.
Marka hal hada waxaan ku soo koobaa marka aniga mataqaana hadal badan maaragtay ma fiicno. Waxaa muhiim ah in pointiga ka muhiimna. Pointiga waxa waaye ninkan Farmaajo ah dhibkiisa waxa waaye nimankan ka hoos shaqaysanayo oo lacagtiisa waddankiisa soo gasho loo kala qaybsanayo oo waddankii mataqaanaa saas loo burburinayo, oo habeen walba aan ognahay malaaq walba iyo ugaas walba iyo nin mucaarad ahayo sargaal ahay intaasoo lacago malaayiina ku baxayso.
At the same time, banaanbaxa hadda ay mucaaradeen ee nimankan xataa taageerayaashu mucaaradku ay waxay leeyihin dadkii ma inacen, ma idin nacen, laakiin dadkii baasha hoosaa loogu dhiibaya, degmooyinka lala xiriiraya, ragga mataqaanaa ku takhasusay baashan oo baasha
Lacag buu ku iibsanaya dadkii.
Ilaahay baa hortagaya. Rag badan la xiriira xoogaa la degmooyinka saasaa lacagta loo gadanaa, dhalinyaradii waa la tashkiilinaa, TikTok maxaa la TikTok soo duuba, kan soo duuba, hebel caaya. Marka waxyaabahaas meesha ka socdo waxaasoo aqaasunaasnimahana maamul xumada. Teeda kale, dadka aqoon-yahanada waddanka banaanka ka joogaan, Professor Samatar, dadkii badanaa. Markaas anaga waxaan ka dhaadhicinaa dad mataqaanaa levelkooda knowledge ognahay ama education backgroundkooda aa waddanka maamulaya. Taasna waa habdhac weyn oo waddanka dib u ridayso. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, nimayow, idinka dadkiina telefishinada ama miidiyaha jooga, kow waa inaad turxaan bixinta ka bilowdaan ninka ra'iisul wasaaraha, nimankan Xamar jooga ee mataqaanaa jeebka u buuxo ee maaragtay dadka madaxa ka jibinayo ee lacagaha iska dhiibayo, ninkan maamulkan Qorqoor iyo Hirshabeelle ninka haysto waa in lagu cadaadiyaa inayna waddanka maanta, waddanka hadduu problem iyo dhibaato galo, wallahi billahi tallahi Farmaajo mas-uulka maaha, ayagaa mas-uulka ah, because waxay mas-uul uga yihiin ayagoo ku kor jiifa, ayagoo ku soo dhexadlaya dubbe berri markay diyaaraddaas u horeyso raaca mabaante Ingiriiska kusoo
Dubbe Hargeysa ku degaya berito hadday qalalaaso dhaco.
Hargeysa la xira ilaa apology soo ku bixi, laakiin London kusoo laabanaa, isiisu iska jooga, dhibaato ma laha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa inaan fishinka saarnaa dadka xoogga leh ee dhibaatada meesha ka abuuraya ee ciidamada laysku adeegsanayo oo Sheekh Shariif ninkii Xasan nimankii Turkiga la soo saxiixeen oo political agreementiga iyo in military systemka laga sameeya Xamar nimankii keena waay.
Sax.
Marka nimay waxaa la rabaa in xaqiiqda aan wajahno, in nimankan, ninkan Qorqora, ninkan Rooblaha, ninkan Cumar Finisha, ninkan kaloo wasiirka arrimaha gudaha Xundubeeya, ragga saasa in la target gareeyo oo dadka la tuso dhibaatada iyo systemka ay magaalada ku hayaan, waxa dadka hortaagan. Teeda kale waxaa rabaa xalay raalli ahaada, xalay Deni hadalkiisa waxaa ku jira aan ka maqlayay in Ilaahay ka sukow oo ka mahadinayo nimankaas sabarkooda. Maxay tahay? Waa point very important ku jira oo ah rag walaalaha ama rag mataqaanaa manhajka Soomaaliya ka doodaya nimankan inay meesha ay ka ahaayeen markhaatiyaal ama malxiis. Haddaan aniga decisionka aan dhihi kara waxaana waa ku qaldan tahay ama waa ku saxan tahay aanan oran karin, maba ahaynba inaan aniga u safro oo ka qayb galo dada matala mas-uula ah.
Waa runta. Nimankan hadda muxuu ahaa Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waa niman nacamlayaala, Farmaajona jeebka ugu jiraan. Ra'iisul wasaarahan xataa Farmaajo wuxuu caan ku noqday baa la yidhi soo xulashada nacamlayaasha nin kasta.